Habeen dhoweyd markaan maraynay tansiilka Qur-aanka, waxaad idhi qolyahan Ashaacirada la yidhaahdo oo ka mida firqooyinka Islaamka sheegta ma aaminsano kitaabkan Qur-aankeed akhrisanaysaan ee Carabiga ah ee masaaxiifta idinku qoran eed xifdsan tihiin, eed akhridaan, eed carruurta bartaan, ee Ilaahay uu yidhi bilisaanin carabiyin mubiin, inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Qur-aanka Carabiga ah in Ilaahay xaggiisa uu ka soo degay oo kor ka yimid oo nabiga lagu soo dejiyey asagoo sidaa ma aaminsano. Laba wadaadoo xerta ka mid ah waxay dhaheen niman ashaaciraan aragnayo, waxay dhaheen warkaasi wadaadku uu nagu been abuurtay inuu Xuseen Aadan ah, ma aaminsanin. Taasaa keentay marka inaan idiin soo qaado wixii markaa gacantaydu ay gaadhay markaan galabta soo baxayay maktabadda guriga. Daaru Xadiis ma tegin, kutub badan ma soo qaadin, afar kitaab oo iyagu ay leeyihiin baa idiin soo qaada. Dabageliska soo idinku bixin. Ashaaciro waa firqo ka mida firqooyinka Islaamka sheegtay qarnigii afraad ee hijrada ummadda ku soo biiray. Wadaad Cali ibnu Ismaaciil la yidhaha ibnu Bishir Abulxasan Alashcari ayaa asaasay. 40 sano muslim muusan ahaynoo gaal buu ahaa. Waagi dambuu toobad keenay oo madhabkan ay hadda qolyahan sheegtaan buu u soo laabtay. Muslim muusan ahaynoo gaal buu ahaa. Waxaan ka wadaa ayagaa waxay yidhaahdeen 40 sano muctasili ahaa Abulxasan Alashcari, 40 sano ayuu muctasili ahaa. Kadibna 326dii ama 24tina wuu geeriyooday. 60 jir buu ku dhintay, 60 iyo dhowr buu ku dhintay. Intuu yaraa haddee ilmaha yarkaa madhab looma tiiriyo. Markuu hana qaaday 15 jir wixii ka dambeeya 40 ku dar, meequu noqday? 55. 55, 60na wuu ku dhintay. 5 sano ama 3 sano, 4 sano meelahaas ayuu u soo laabtay diintii muslimiintu badankood ay aaminsanaayeen, marka laga soo reebo bidacdii uu ka tegay laga soo reebo. Muctasilana inay gaala yihiin oy Ashaacire inay gaaleen ku ijmaaceen sheekhoodaa soo guuriyey la yidhaahdo Cabdilqaahir Albaqdaadi Alustaad Abu Mansuur. Ashaaciro waxay ku ijmaaceen buuri asxaabu alxadiid in Muctasile ay gaalo tahay. Kitaabkiisa Alasmaa wa Sifaat buu ku soo guuriyey, kadalik kitaabkiisa Annaasikh walmansuukh buu ku soo guuriyaa, meelo badan buu ku sheegaa Muctasile inay gaalo tahay. Idan sheekhoodu marka 40 sana muctasiliga ahaa muxuu noqonayaa? 40 sana sheekhoodu muxuu ahaa? Gaal. Waa dambana wuu soo noqday madhabkan mudamirkee faasidkuuna ka tegay waagi dambe. Culimmadu marka waxay leeyihiin usuushii muctasilada kama toobadkeenine furuucdooda buu ka toobadkeenay, furuucu lmuctasila buu ka toobadkeenay, laakiin usuushii waa baaqiya, isagoo moodaya inuu ka noqday buusan ka noqon. Waa meeshay reemidugu dhihi jireen nin weyn ma wada islaamo. Haddaad 60 sano iyo 70 sano xeer iyo uun iyo dulmi ku soo jiri jirtay, waagi dambena xoogo wadaadda ku helaan wax kuu akhriyaan, ruujimi waxun baa kugu hadhay, filgimo iyo ruug baa kugu hadhay, waxbaa kugu jirahaya. Hawshaa waad ogtiin bay la tahay. Isagoo moodaya inuu saxan yahay ee wax badan ay ku hadheen nimanka ayaga ah. Maxaa ashaacir lagu noqdaa? Hadda koor baan idiin sheegay, caawa wax yar baan warka ay sheegeen un baan burinayaa mooyeene, waxaan isku dayay haddii Alla yidhaahdo inaan mar u dhiilqaado ashaaciro. Annaga ahaan jiray, waa naqaanaa, kutubtoodaan soo akhrisannay, wakhti baa nagaga baxay, waa ku soo daallay. Ciirtaa dhamaacayda yaqaana ma maqasha. Marka nimankan ashaacirada hadda sheeganhaya Soomaaliya jooga ama Nairobi jooga dinahaya ma yaqaanaan madhabkooda, laakiin way ku maxaabsadaan inaysan aqoonin oo waxaan jirin iska sheeganayaan. Baan muxaadaraad ku caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Waan bilaabi doonaa hadda kelima ii socoto markaan dhammeeyo haddii Alla yidhaahdo. Laakiin hadda waxaad ogaataan culammada Islaamka in badanoo ka mid ay ku maxaabsanaan Ashcari buu ahaa, kanuu ahaa, been weeye, ummaddana way siraan, iska ilaaliya. Ashaaciradu saddex mas'alo ayaa Ashcari lagu noqdaa ay ummaddu ku khilaafeen. Masalada koobaad waa inaad tidhaahdo ihbaat alkalaam annafsi baa la yidhaahdaa. Waa inaad tidhahdo Qur'aankan qoranee Carabiga ah Kalaamullaahi ma aha, waa makhluuq. Sida Xasan loo abuuray baa loo abuuray, sida Moxamed loo abuuray baa loo abuuray. Waa makhluuq min alkhalaa'iqi. Alfaadan iyo dhawaqan iyo qur'aankan carabiga waa makhluuq. Ilaahay wuxuu leeyahay oo keliya macnihiisa, macnaha alfaadan ay tusayso, alfaadan iyo erayadan iyo dhawaqan iyo qur'aanku nabigu akhrinhayo wuxuu tusahayo unbuu Ilaahay leeyahay. Laakiin inta kale makhluuq baa iska leh. Ama waa hadal Nabi Maxamed oo nabi baa ku hadlay makhluuq ah, oo waa qowlulbashar, ama malag baa ku hadlay oo waa qowlu makhluuq oo Jibriil ah. Ihbaat alkalaam annafsi baa la yidhaahdaa. Ninku hadduusan fikradda aaminsanayn waa Ashcari lama odhan karo. Masalada labaaday ummadda ku khilaafeenee khasaa'istooda ay gooni la yihiin ee la odhanaya waxay kaga duwan ummadda intooda kale waxaa weeye ihbaatu ru'yat illaahi min hayri jihatin walaa muqaabala. Ilaahay baa aakhira la arkahayaa, adoon fiirinaynin baad arkaysa. Ilaahay adoon fiirinaynin oon labada indhood ku taagaynin baad arki. Ilaahay asagoon kaa sarraynin baad arki. Ru'yada la yaqaano caqlan wa sharcan wa curfan waa maxay? Shay markaad arkayso sideed shardi baa loo shardiyaa. Shuruud ru'ya waa amaaniya. Sharxu Muslim awalkiisa kitaab uliimaan baa idinku soo sheegay. Waxaa shardiga shaygu inuusan aad kugu dhowaanin. Shaygaad dhowraysa haddii uu kugu dhow miyaad arki kartaa? Gacanta waad fiirinaysaa, haddii lagu soo wado bab lagugu siiyo arag ma socon haya? Waxba socon maayo. Waa inuusan aad kaaga fogayn ilaa aad awoodi weyda inaad aragto. Shuruud baa loo shardiyaa ru'yada curfiga ee caqliga ah. Idan waxay dhaheen Ilaahay waa la arki oo mu'miniintu way arkayaan aakharo, laakiin waa aragitaan aan Alle iyo uunkiisu aan indhaha isku uunkaysa aan la arkaynin, oo indhaha aysan ku taagaynin, oon dhinac kaa jirin, oon kor kaa jirin, oon hoos kaa jirin, oon bidix kaa jirin, oon midig kaa jirin. Haddii shay aan kor kaa jirin, oon dhankan kaa jirin, oon hoos kaa jirin, oon kor kaa jirin, oon xagga kaa jirin, oon xagga kaa jirin, see loo arkaa? Iska daa waad arkaysaa Ilaahay, iska daa waad arkaysaa ruuxu ilaa uu yidhaahdo ma noqon karo Ashcari. Ihbaatu ru'yat illaahi min hayri muqaabalatin walaa jiha. Waagdan waxay yidhahdeen waxaasoo dhan waa idiin beenguuraynaaye, waxaan ka wadnaa Ilaahay baa la arkaya, waxaa laga aan ka wadnaa aqoon baad aakhire Ilahay u yeelanaysaa, cilmi iyo aqoon baa idiin kordhi aakhare markaad tagtaan oo Ilaahay xaggiisa idinka kordhi horaan aydan lahayn waagaad adduunka joogteen. Idan maxay noqotay? Ru'ya ma jirtee, he waa cilmi. Ashaaciradu waxay shabbahaan dhanka waxaysan aaminsanayn inay sheegtaan, kuuna muujiya inay aaminsan yihiin iyagoo wax kala aaminsan. Waxay dhanka ka shabbahaan munaafiqiinta iyo raafidada, iska ilaaliya, waa dhaqan ay yaqaanaan. Diinta zanaadiqaday shabbahaan buu Ibnu Qudaama kitaabkiisa markuu ku radinayo. Waa runtii, waxaysan aaminsanayn oo khilaafsan madhabkooda yuusan shacabka uga hor imanin, ummadduna yaa u dhihin loola yaabin, wuxuu ku dhihi waan aaminsana. Hawsha ayaa lagu yaqaanaa munaafiqiin iyo raafida iyo shiico. Attaqiya diinii wa diinu aabaa'i waa hawlihii taqiya yaqaanaan. Nimanka diiday Ilaahay la arki mahayo yidhi ee ku kufriya muctasilay ahaayeen, warkooda way caddaysteen. Waxay dhaheen Ilahay aakhira lama arkahayo, makhluuq iyo bashar iyo mawjuud xaya oo makhluuqa la arkay, wixii la halmaalo Ilaahay maa duuna Allahi baa la arkaa. Ilaahay waa ghaniyun wa munazahun can ru'yati albashar, ma arkayna aakhiro ilaa arki ma lan taraanii bay ku dhageynaya howlo lamida. Warkooda waa cadaysteen. Ahlu Sunna Waljamaaca, asxaabu alxadiid, ahlu lqibla waxay yidhi Ilahay waa la arki, siduu nabigu inoogu miithaaliyey baa loo arki. Dayaxa 14aad miyaad ka shakinaysaan? Maya, saa dayaxa u aragtaan si ka cad baad Rabbigiin u arki doontaan ba nabigu yidhi. Waa la arki oo muslimiintu Rabbigood jihatulculuw bay ka arkahayaan, min muqaabalay ku arkayaan, maca almubaayana bay ku arkahayaan, ru'yada la yaqaanay baa alla la arkahayaa. Ahlu Sunna sidaa yidhi. Muctasila waxay dhaheen maya. Nimanka maxay rabaan? Inay adigana ku siraan. Muctasila ay dhahaan ma nihin, Ilaahay waa la arki laakiin indhahan la saari maayo. Hee, wad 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 wad. Waxay dhaheen waxaan ka wadnaa aqoon fuul ah oo tii horaan Rabbi loo lahaa ka daran baa aakhara loo yeelanaya. Hadda tama ru'ya mise waa cilmi kordhay? Khasiisadii koowaad maxay ahayd?
Ihbaatu lkalaami annafsi. Ta labaad, ru'yat ullaahi min duuni jihatin walaa muqaabala. Saddex khasiisadoo saddex waa maxay? Waa kasbu Alashcari, alkasb wax la yidhaahdo. Muctasile waxay dhaheen addoommadu falkooda ayagaa samaynayoo abuuraya, Ilahayna shuqul kuma lahay dheheen. Ahlu Sunna waxay yidhaahdeen addoommadu falkooda ayagaa la imanaya, ayagaa faaciluuna xaqiiqatan ah. Ninkii waxadii xumaan asagaa tuuga, asagaa khaa'ina, asagaa khiyaanada samayn, asagaa tuugnimada samayn, asagaa beenta sheegi, asagaa runta sheegaya. Hadduu khayr samayn asagaa khayrka samaynaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qudrada iyo daaciguu geliyo ku abuura. Wuxuusan rabinna Ilahay adduunka kama dhaco. Addoommadu waa faaciluuna liafcaalihim xaqiiqatan, salafkaa yidhi. Muctasilada maxay dhaheen? Bal hum khaaliquuna, bal hum khaaliquuna liafcaalihim, ayagaa abuuray, ilahay shuqul kuma laha. Nimankan way yimaadeen, waxay yidhaahdeen addoommadu afcaashooda iyo waxaan ay samaynayaan dhacahaya ayagu ma samaynayaan, laysuu faaciluuna xaqiiqatan. Waxa tukanaya adiga ma aha, salaadda adugu maadan la imanin, maadan samaynin, xasaanow daldalkaa daldalmaysa adigu ma lihid, bal anta kaasibun likalaamika, kaasibun lisalaa, kaasib, alkasb Alashcari baa la yidhi. Alaaatun laa xaqiiqata cindaha weeye, saddex baa la sheega aan xaqiiqo lahayn. Waxaa weeye waa kasb Alashcari iyo tafrat nidaam iyo axwaal Abi Haashim. Wax la fahmi kara maaha. War falkan adaa samaynaya idheh, ma samaynaysa Allah sameeyey dheh, labadaa mid un weeye. Muctasile waxay dhaheen falka adaa samey, Ilahina shughul kuma laha. Ahlu Sunna waxay dhaheen falka addoonkaa samaynaya Ilaahayna qudrada iyo awoodda iyo daaciga iyo hawshaasuu geliyey, wuxuusan rabbi rabina ma dhacahayo. Laakiin addoonka asagaa faacil xaqiiqatan ah, dulmiga asaga, Ilahina dulmi shughul kuma laha. Ayaga waxay dhaheen maya, addoonku waa kaasib, kasab buu leeyahay, shaqaysi buu leeyahay. Waxaa leeyahay laba mid un weeye: falkan addoonka ka dhacay inuu biqudrati alkhaaliq ku dhacay iyo inuu ku yimid biqudrati alcabdi alxaaditha. Soo gebagabee, addoonka awooddiisu wax raada ma ku leedahay falkiisa? Ashacari maxay yidhaahdeen? Maya. Muctasile maxay yidhahdeen? Haa. Ahlu Sunna maxay yidhahdeen? Haa. Qudrat alcabdi oo awooddu Rabbi geliya addoonkana saamayn bay ku leedahay iyo samays iyo ahaysin bay ku leedahay fii ficlihi wa salaatihi wa qowlihi wa kalaamihi. Nimankana waxay dhaheen maya. Haddee kasab muxuu yahay? War kasabku ii sheega, waa qudra xaaditha cinda hee laa athara laha fi lmaqduur wa fi lathar. Maxay qabatay? Jugjug meeshaada joog. Waa warkii Jahmiyada ahaa, addoonku waa mukhtaarun, cafwan, waa majbuurun fii suurati Mukhtaar, tuxarikuhu almaqaadiir kama tuxariku alriyaaxu alashjaar. Warkooda waad garanaysaan. Kasbu Alashcari, alkasab, ru'yat ullahi min duuni ru'yatin walaa muqaabala, ihbaatu kalaami nafsi. Saddexdaasaa khasiisa u ah. Saddexdaa ninkii laga helo ayaa Ashcari ah, ama ninkii sheegtayda Ashcari baan ahay. Laakiin wadaad inaad iska maxaabsato waxbuu ta'wiiliyey, waxbuu awilay, mu'awiladu Muctasila baa aabbo u ah, Jahmiya u ah, firaq badan baa wax awila, Diraariya awisha, Najaariya awisha, Saalixiya awisha, Shiica awisha. Dembi loo wada dhan yahoo la wadaago hee ku noqon maysa ree hebel. Ree hebel goormaad noqon? Marka lagaa helo wax iyaga u gaarka ahaa. Ashcari waxaad noqon marka lagaa helo sumadii Ashaaciro u gaarka ahayd. Geela iyo xoolaha maxaa lagu kala gartaa? Astaamo. Ashaaciro maxay astaan idiin ah? Saddex arrimood: kasbu Alashcari, ru'yat ullahi min hayri jihatin walaa muqaabala, ihbaatu alkalaami annafsi. Saddexdaa arrimood midna ma ogola Xaafid Ibn Xajar. Wamaca dalika way sheegtaan, way ku maxaabsadaan. Yaan laydin sirin. Waxaan u soo noqdo muhiimaddayda. Maxaan idin yidhi habeen dhowe? Qur'aankan Carabiga Rabbi yidhi hee nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin wainahu lafii zubur alawaliin. Kadib Yaasiin akhriya. Yaasiin maxaa la yidhi? Yaasiin walqur'aan alxakiim inaka lamin almursaliin calaa siraatin mustaqiim tanziil alcasiiz Alraxiim. Mayay dhaheen. Taha ma anzalna calayka alqur'aana litashqى ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaat alculaa.
Abadan ma ogolo. Inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziilan. Abadan. Inaa naxnu nazalna dikra. Qur'aanka oo dhan bal dib u eeg adinku, xaamiimyada akhriya. Tanziil alkitaab, alif laam miim, tanziil alkitaab laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, suurat sajda, suurad qur'aanka tanziil, tanziilan, nazalna, anzala, anzalahu, tif bay ka tahay, soo maaha? Laba qaacido ogaada. Mar waxaa idiin soo sheegay ficilka haddii lagu adkeeyo masdarkiisa hee laa yaxtamilu lmajaaz, majaaz ma noqon karo, xaqiiqo weeye. Qaacido labaad iyagu bay ogol yihiin oo qarina waa maxay? Shayga haddii la celceliyo oo meeluhu ku yimaado hal qaab uu ku yimaado, waa nas fii madluulihi wa macnaahu laa yaxtamilu ta'wiila walmajaaz. Qawaaciddaas dhan bay ku tunteen, waxayna ku yidhaahdeen waxaa laguu sheegay soo degay waa Jibriil ee qur'aankan carabiga kor kama soo degin, nabi laguma soo dejinin, Jibriil wey oo makhluuq ah. Oo musxafkan baan kor laga soo degin? Maya. Ma qur'aankan akhrinayna carabiga? Maya. Luqaadku maxay ku kala duwan yihiin? Luqaduhu adduunku Ilaahay muxuu bilisaanin carabiyin muu idin yidhi? Luqaadka adduunku iyo makhluuqaadku waxay ku kala duwan yihiin hadalkay ku kala duwan yihiin, afka macnaha waa iskaga mid. Qum haddaan ku dhaho qum iyo stand up haddaan ku dhaho iyo amuuka haddaan ku dhaho, soo isku mid maaha? Intaa maxay yihiin? Waa luqa sawaaxili ah iyo Ingiriis aan uma aqaana hadda waxaan sheegay o dhan la socda hadda, iyo carabi. Saddexdan waa isku macno. Etoobiyana maan ku daraa? Waa qumdi ayago carabiga ku ciyaaraane. Idan qum iyo stand up iyo amuuka maxay noqdeen? Waa saddex luqadood, waa bilisaan sawaaxili iyo lisaan ingiliisi iyo lisaan carabi ah wey, laakiin waa isku macno, macnuhu waa waaxid. Ninka qumku yidhi iyo ninka amuuka ku yidhi, ninka stand up ku yidhi, isku macno u jeedaan. Maxaa lagu kala duwan yahay? Erayga, lafdiga, dhawaqaa lagu kala duwan yahay. Luqadu luqooyinka o dhan waa isku macno. Intaad Soomaaliya ku sheegto oo macnaha anugu sawaaxili ku sheegi karaa, nin baa Ingiriis ku sheegi, nin baa Chinese ku sheegi oo qoonqoon la kici, nin baa Ruush ku sheegi. Waxa kala duwan waa alfaada iyo aswaadda weeye, laakiin macaanidu waa isku mid. Ladin qaldin. Saasuu Rabbiga idin yidhi: innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan bilisaanin carabiyin mubiin. Qur'aanka asaga Ilahay agtiisa kama imanaya aaminsan yihiin. Ma ifahanta waxaan u jeeda? Luqada ayada ah ee Ilaahay qur'aan ku soo dejiyey ee Rabbigan sheeganayo, allow been baad sheegtay aaminsan yihin, laakiin waa idin qarinayaan, waa majaaz bay idin leeyihiin. Kutubtoodii baan ka soo saaraya. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Atasdiid fi sharxi Atamhiid, kitaab Tamhiid Alawaa'il wa Talkhiis Adalaa'il la yidhaahdo oo Abubakr Albaaqilaani uu leeyahay, sheekhuhum ah, sheekhuhum athaani ayuu sharxahayaa. Wadaadka iskale 478 buu dhintay, Alqaadi Abilqaasim Cabduljaliil in Abibakr Arabci baa la yidhaahdaa. Kitaabkaasaan safxada u hor 256 wax yar baan ka akhriya, waa idinka tegahaya. Wuxuu ka soo hadlay Muctazila waxay daliishadeen qur-aanku inuu makhluuq yahay bay waxay u daliishadeen inuu Alla soo dejiyey oo cirka ka yimid baanu daliil la yidhahdeen oo dhulka uu yimid. Tii bay ka jawaabayeen. Wuxuu yidhi: waqad ikhtalafa jawaabu shuyuukhina raximahum allahu tacaala can hada. Shubhadan Muctazilo markii laga jawaabahayay, culummada annada waa ismaan dhaafeen buuri, jawaabtoodii baa kala duwanaatay. Fadakara bacduhum ana alqur'aana nazala wa nuzuuluhu majaazun. Maqlaysaa? Ka leefaade maxasaan baa yidhi mise idinkaa yidhi wa nuzuuluhu majaazun? Hadalka mahad buu u dhacaaya. Fadakara bacduhum ana alqur'aana nazala, barhkood waxay sheegeen culummada annadii markay Muctazilo u jawaabahayeen qur'aanku wuu soo degay, laakiin soo degidiisu waa majaaz, bimacnaa dhab ma aha, wax la beenin kara weeye. Adoo yidhi matalan ra'aytu asadan, ra'aytu asadan yusalli, kiryuf been baa shaytaan ku dhihi karaa, bal anta ra'ayta rajulan yusalli. Majaazku wax la beenin karo wey oo la diidi karo. Ayib, wa nuzuulu majaaz. Culummada qayb baa waa ashaacirada raggan, culummada qayb saasay dheheen buru. Wadukira can bacdin annahu qaal, Bacdu culamaa'ina waxaa laga soo guriba annahu qaala lam yanzil alqur'aanu, lam yanzil alqur'aan, qur'aan ma soo degin iyo wuu soo degay laakiin degiddiisu waa majaaz. Labada ra'yin bayba qabaanba xagga degitaanka. Maxaan ka hadlayna annagu? Ma wax kalaan idiin sheegahay? Soo tanziil maana ka hadlay? Ma wax kalaan sheegay anugu? Hadal dheeroo Qaadi Bakr Baaqilaani iyo wadaaddo badan ay leeyihiin oo khulaasadu ay tahay marka la soo celceliyo majaaz weeye nuzuulku, laakiin lacagta yaan lagu balballaadhinin, dadka yaan la kala caydhinin. Hawshii nifaaq ahayd, annifaaq almadani kaaraafidati waalmunaafiqiin. Kitaabkan waa kuma? Altafsiir alkabiir liabi Cabdillaahi Fakhrudiin Alraazi alimaam. Marka la dhaha ninka la itlaaqa wey. Suuratu Zumar ayuu fasirahayaa. Suuratu Zumar maxay leedahay? Tanziilu lkitaabi min Allaahi alcasiizi alxakiim. Laf dhuun gashay ashaacira ku tahay. Bidca markaad ku dhacdo, ama qur'aankaa ku dhibi, ama aayad baa ku dhibi, ama xadiis baa ku dhibi, wax la yaqaano wey. Markaad fayowdahay, ahlu sunno tahayna, wax walba wuxuu ku noqon hayaa hudan wa shifaa. Haddaad aragto shareecada qayb ka midoo marka la sheegay aad danqanayso, cudur baad qabtaaye, waana isbitaallaha kansarka lagu daaweeye lagu geeyo wey. Haddaad dido ood xanuunsato marka laga hadlay axaadiista muslimiinta dhiiggooda in la dhowro oo la iska ilaaliyo ka hadlaysa, aad xooganka isgeliso, xanuun baad qabtaa. Gaalada ha la gaalaysiyo marka laga hadlay haddaad didaysana, maxaad qabtaa? Aidhis baad qabtaa iyo wax ka daran. Aidhis waa isku cudur caadi ahe, gaalnimaad qabtaa. Marka iska ilaaliya. Aayaddanaa dhibtay. Wuxuu yidhi almasala athaalitha, dhegaysta hadda. Almasala athaalitha: alaayaat alkathiiratu tadullu cala wasfi alqur'aani bikownihi tanziilan, wa aayaatun ukhar tadullu cala kownihi munzalan aw munazala. Wuxuu yidhi aayado aad fara badan waxay caddaynayaan qur'aanku inuu yahay tanziilu rabbi alcaalamiin, aayadana waxay caddaynayaan inuu yahay munzalun min rabbika. Wuxuu yidhi ama alawal, qaybta aayadaha koobaad, faqowluhu tacaala wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, Shucara aayaddii ahayd weeye. Wa qaala tacaala tanziilu min xakiimin xamiid, aayaddii Fusilad weeye. Wa qaala xaamiim tanziilu min alraxmaan alraxiim, Fusilad weeye. Tanziil soo maa tanziil aayadaha celceliyey, qayb buu ka tegay, laakiin intaasa ku filan. Wa ama athaani, inuu munzal yahay ama munazal yahay, waxaa ka mid ah faqowluhu tacaala ina naxnu nazalna adikra, wa qaala tacaala wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Dhegaysa hadda. Wa anta taclamu ana kownahu munzalan aqrabu ila alxaqiiqati min kownihi tanziila, fakownuhu munzalan aw munazalan majaazun ayضa, majaazun saas yaa leh Fakhrudiin Alraazi, imaamu ala'ima, shaykhu lislaam cindahum. لأنه إن كان المراد من القرآن الصفة القائمة بذات الله فهو لا يقبل الانفصال والنزول. Wuxuu yidhi haddii qur-aanka laga wado macnihii Ilaahay, macnihii qur-aankii qaa'im bidaati rabbi ahaa ee macnaha ah Ilaahay ku sifaysnaa hadduu yahay, macnaha ma soo degi karo, Ilahayna kama iman karo. Ma soo degi karo, Ilaahayna kama iman karo. لأنه إن كان المراد من القرآن الصفة القائمة بذات الله فهو لا يقبل الانفصال والنزول. Maxaa kuu soo haray? In qur-aanka laga wado kii carabiga ahaa bilisaanin carabiyin mubiin. Wain kaana almuraadu minhu alxuruufa walaswaat fahiya acraadun laa taqbalu alintiqaala walnuzuul. Haddii xuruuf iyo luqadii carbeed laga wado qur-aankii ahaana, waa acraado, waa sifaad iyo axwaalo, oo axwaal lama soo guuri karto, cir intay ka timaado dhul ma iman karto. Maxaa loo jeeda haddaba marka? Wuxuu uhi bal ilmuraadu min annuzuuli, qur-aanka intuu nuzuul sheega waxaa laga wadaa nuzuulu lmalaki aladii ballaqaha ila arasuul, Jibriil soo degiddiisaa laga wadaa. Qur-aan laga soo qaaday Alle oo uu ku hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo carabi ah oo mubiina oo soo degay oo nabiga loo keenay ma jiro. Waxaa soo dega malag. Suuratu Zumar bilowgeeda ka fiiriya, waa mujalladka 26aad, safxada 418. Ninkan waa kuma? Kitaabkan waxaa leeyahay Sharxu Larbaciin fi Usuul iddiin. Matniga waxaa iska leh Fakhrudiin Alraazi, sharxana waxaa iska leh Qaraafi, Abulcabaas Alqaraafi, Axmed Idriis Alqaraafi.
Bogga 196 wuxuu leeyahay su'aal. Wuxuu ka soo hadlay qur-aankan carabiga ah ee alfaadda ah eed Rabbi ku caabudaan, carruurta bartaan, inuusan Rabbi hadalkiisa ahayn oo makhluuq iyuu ka soo hadlay. Kadib wuxuu yidhi: su'aal: ida kaana alqur'aanu almawsuufu binnuzuuli huwa alxuruufu walaswaat, kayfa yasduqu calayhi annahu nazla ilayna macna alaswaata laa tabqa zamaanayn wa nuzuuluha farcu baqaa'iha? Waa xuruuftiisii ka leefaadaan. Meeqa kitaab baad ka soo leefaysaan? Inta hadda aan keenay 100 baa idin keeni karaa, laakiin inaan idin tawhiiqiyo un baan rabay kelimada ayada. Wuxuu yidhi haddii qur-aanku iyo qur-aanka lagu tilmaamay soo degitaanku waa kee? Xuruuftii aswaadana waa qur-aanka carabiga ahaa. Say u suurageli kartaa buu idhi inuu soo dego? Maxaa yeelay aswaaddu iyo dhawaqu laba xilli ma joogi karto. Inay soo degtana waxay farac ka tahay oo ka timaadaa inay baaqi noqoto. ولأن الأصوات أعراض والأعراض لا تنتقل في الأحياز والنزول انتقال في الأحياز. جوابه بوري جوابه إشكالك waxaan kaga jawaabaynaa: النازل في الحقيقة إنما هو جبريل، النازل في الحقيقة إنما هو جبريل. وسمي القرآن نازلا من باب إطلاق ما يستحقه الموصوف على الصفة على سبيل المجاز والاستعارة، لأن أصواته، عفوا، لأن أصواته صفة له، لأن أصواته صفة له. Idan wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa maxay? Jibriil degiddiisi iyo socodkiisunbaa nuzuul laga cabira mooyeene qur-aanku ma soo degin. Waxa soo degay waa Jibriil xaqiiqa, qur-aankuna wuxuu u soo degay majaazan, majaazan. Alqur'aan alcarabi lam yanzil min cindi illaah. Waxa soo degay waa maxay? Jibriil. Jibriil baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala macna ka fahmay. Jibriil baa soo degay, asagaa hadlay oo nabiga la hadlay, ama Maxamed baa Jibriil wax ka fahmay, Maxamed baa alfaadda cabiray hadalkan carabiga ee mucjiska ah. Idan hadalkan mucjiska ah eed Ilaahay ku caabudaan, eed barataan, eed nagu tujisaan, eed xifdsan tihiin, eed gabdhaha ku guursataan, eed culummada ku tihiin, hee, hadal Ilaahay ma aha. Lam yanzil min cindi illaah, bal huwa makhluuqun ka khalqi albashari biijmaaci alashaacira. Kutubtooda ku qoranta inuu makhluuq yahay, mar kalaan ka hadli doonaa. Laakiin hadda maxaan rabaa? Tanziilu rabbi alcaalamiinku waa majaaz, isticaaro ma aha, xaqiiqa ma aha. Kitaabka waad fahanteen. Kitaabkan waxaa leeyahay Sharxu lirshaad liimaami almutakalimiin Abilqaasim Alansaari. Irshaadka waxaa iska leh Juwayni baa iska leh, Juwayni baa iska leh, Abulmacaali Juwayni, imaam alxaramayn. Ninkanna waa ardaygiisii. Sharxul Irshaad waa ninka ugu qiimo badan ashaaciro ee islaamka ugu dhow. Asna warkiisa idiin sheego, ashaaciri dambaan ka hadlaaya. Wuxuu ka soo hadlay baab dhan buu baabaysto. Wuxuu yidhi qur-aanku waa munzal iyo manzuulun bihi iyo munazul cala alambiya. Howlaha baxdi dheer buu ka soo hadlay. Wuxuu laakiin xaqiiqa innagu dee warkaa ma aaminsanine, maxaa laga samayn? Faidan baxdi dheer kadib wuxuu faidan almacniyu bilinzaal, inzaalka waxaa looga jeedo laga gol leeyahay waa axadu amrayn, laba mid un weeye. Ima alqowlu biana Jibriila adraka kalaam Allah, أدرك كلام الله تعالى وهو في مقامه فوق سبع سماوات، ثم نزل إلى الأرض وأفهم الرسول ما فهمه من الكلام في مقامه من غير نقل لذات الكلام. Isagoon waxba soo guurinin oo Ilahay waxba ka maqal, wuxuu isagu fahmay unbuu odorosoo sheegay. Jibriil baa sheegay wuxuu Rabbi ka fahmay. Hadal Ilaahay ma maqal Jibriil, qur'aan carabiga ma maqal Jibriil, cir lagama soo dejinin, qur'aan carabiga hoos lama keenin. Macnaha inaan ku xambaaro. Walamru الثاني, hadal dheer buu ana alinzaala bimacna alkhalqi fi jihati taxt, inaan khalqi laga wado oo waa la abuuray laga wado iyo hee in laga wado Jibriil baa soo degay, labada macnuun baa loo jeedaa. Tanziilka baad maqashay, qur-aanku waa munazalun cala alambiya iyo waa manzuulun bihi iyo waa tanziil iyo nazalna. Haddaad maqasho laba mid un weeye: inaad khalqi ku fasirto oo abuurid la abuuray ku fasirto, iyo Jibriil baa soo degay oo wuxuu la soo degay wuxuu Rabbi ka fahmay asagu Ilaahay isagoon maqal, qur-aan carabi ah Rabbi aan ka maqal, oon xuruufii asal Rabbi aan ka maqal. Kadib markuu soo degay fahamku fahmay buu nabiga u sheegay, ama nabigaaba markuu Jibriil soo dego arkay ka fahmay wuxuu rabo oo ummadda u sheegay. Hadalkan Idiin qoranaya suurat alfaatixa ilaa suurat annaas ah ee masaaxifta idinku qoran ee laabihiinna ka buuxa eed akhridaan ee Ilaahay ku caabudaan, Ilaahay xaggiisa lagama soo dejinin cinda ashaacira xaqiiqatan. Hadday ku dhan waa laga soo dejin, waxay u jeedaan majaazan, boodh isku qarin iyo geed tarawaabid iyo caamadu yaysan yaabin iyo afka yaan la duubin bay ka wadaan. Warkaa la socda, intaasaan kaga baxay warkooda, faahfaahintuna xilli kale ay noqon doontaa. Wallahu subxana wa tacala aclam. Intaa ma kugu filan tahay awmahadow?